Qoro oo qalin u noqda Cabdiweli Gaas buu ahaa. Maanta maalin adag bay ku jirtaa siyaasadda soo uraysa ee Puntland, ee Soomaali iyo Puntlandba usoo urtay. Deni Faroole hore usoo kaxayso iska horraysiiyey wax alla wixii uu ku hadlayay oo horyo dabadiidnimada ahaa oo la garan la'aa meel loo kaxeeyana, ninka qorayay Faroole ahaa. Geerida ninkii ihayaa haygurida goof gacmihiina maantaan ku jiro hay gargaarna. SNM ilkaha saraanu ka saarnay, kuwa hoosaanu ka saarnay, maato haawey baanu ka dhignay. Haddaad jeceshahay oo aad wax ku kordhinaysid, we welcome, baa kuusoo dhaweynaa. Laakiin cid kasta oo isticmaashay magaca Majeerteen oo u gaftay, I'm apologize. Majeerteen walaalaheen weeye. Halka maanta aanu taaganahay kuwana soo gaadhsiiye wey. Man laa yashkara naasa laa yashkara lah. Hore baan waxaan idinku idhi, qofka doonaya inuu ama Majeerteen caayo ama Warsangeli caayo, booqo qabuuraha Lascanood. Wiilasha xabaasha noogu jira iyo kuwa sariiraha noo saaran ee Majeerteen caynagama istaahilaan. Garabkeennay yihiin, garabkoodaanu nahay. Hadduu Faroole amar iyo nahyi ku leeyahayna, iyo Deni amar iyo nahyi hadday ku leeyihiinna, Laascaano mana yimaadeen, kumana dhinteen, xabsiyada Hargeysana ma ay galeen wiilashaas. Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Nacaybka Faroole waa qadiim, waa soo jireen, laakiin Majeerteen naba nabca. Dadka inaanu ugu fiicnaano oo ugu horumarsanaano oo maamul aanu ahaanana xaqiiq way ku raaxaysanayaan. Horaan u sheegay in Laascaanooda xor noqoto, halkaa maamul looga dhiso, cidda keliyahee credit kaa qaadatay ee ku faantaa Majeerteen wey. Maxaa yeelay iyagaa la odhan jiray idinkaa meeshan dhiibay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, ha idiin kala soconaadeen ashkhaasta aan hanka qaran iyo hanka qabiila lahayn. Siyaasadda Faroole uu qoraya ee maanta SNM u heesaysa waa siyaasadda maanta dadkii Puntland ee waxgalka ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka waa Puntland, taliyaha booliska Puntland wey, saxaafadda soo tabinaysaa reer Puntland wey, dhammaan muraaqibiinta iyo dadka waxgalka xisbiyada ka tartamaya Muqdisho reer Puntland wey. Dadkii Puntland ee waxgaradka ahaa ee Soomaalida ahaa ee hanka lahaa ee siyaasadda garanayay kuwaas wey. Waxaan meelay u socoto la aqoon, ciil iyo cuqdad iyo xanuun iyo jira ku gadaaman tahay, haddana Muqdisho u socota Deni wey. Isagana Faroole waxaa u qoraya. Waad dhegaysanayseen nimanka dhalinyarada ah ee aqoon-yahanada reer Garowe. Marka haydiin kala socnaadeen ashkhaasta xanuunsanaysa ee Soomaalida neceb, ee sharafta neceb, ee midnimada neceb, ee waqooyi bari neceb, laakiin shisheeyaha jecel iyo dadka aada wada dhalateen haydin kala socnaadeen. Qodobkaas Faroolena intaasaan ka odhanay. Waqooyi bari baan imanayaa. Waqooyi bari waxaad hadlaya dad badan oo aan hore u hadli jirin. Waxaa jira nin wasiir oo bixiyey waraysi. Waxaa bilaabatay nimankii Puntland First, qofka ay u gartaan reer waqooyi bari oo example makhaayadaha kafeega hadday kugu yimaadaan, waxay odhanayaan, iyagaa isku odhanaya, war qareenka il naxariis lama ku eegteen oo kafeega ma ka bixiseen? Ila nimanku waa fursad raadis, moog tahay, meeshana waa la kaftamayaa. Ninka wasiirka ahee waraysiga bixi hore waxaanu idhi, qof kasta oo reer waqooyi bari ah ama waraysi bixinaya ama waraysi qaadayo, saddex mathalo waa inay ku hor taallo. Meeshaynu ka nimi iyo qiimaha aynu bixinay, meesha aynu u soconno iyo caqabadaha ayna hor yaalla tiradooda iyo say u eg yihiin, iyo qodobka saddexaad oo ah waraysiga aad qaadaysid ama bixinaysid haddii fursad uu ka helo cadowgu sida aynu ugu nugulnahay, walow hadda halka aynu soo dhaafnay. Ninkaa wasiirka ah ee waraysiga bixiyey waxaa lay sheegay inaan isku degmo ka nimi, laakiin uu qurbajoog yahay. Luuqadda ninkaas uu ku hadlay, Soomaalida waxay tirahdaa hadalba hoos leh. Nin la yidhahdo Shubka, taliya Shubka, hadda kore wuxuu yidhi.
Intaa ha iga duubin, intaa ha iga duubina, buu yidhi. Ninkan wasiirka ahi luuqadda uu ku hadlay waa luuqad Soomaalida mar hore ay ugu dambeysay, waa luuqad ka reeban in saxaafadda iyo dadka hortiisa la keeno, waana luuqadii daaha gadaashiisa layska odhan jiray. Example, markuu ama madaxweynaha la fadhiyo ama ra-iisul wasaaraha la fadhiyo ama ashkhaas mucayan oo dhowra uu la fadhiyo, sidaa in loo hadlaa xaqiiq wey. Maxaa yeelay waxa uu sheegay beeni kuma jirin. Laakiin nin daacada oo darwiisha oo Taleex ka yimi oo qurba jooga oo aan waaqici ahayn oo dalka iyo luuqadda Soomaaliga iyo social mediaha iyo macnayaasha iyo cadowgu si uga faa'iidaysanayo intaa aan ku xisaabtamin buu ahaa. Waa rajaynayaa hadda wixii ka dambeeya inuu iska saxo. Waxaa jira nin laygu yiri waa xildhibaano dhallinyaro ah oo markaan raadiyay baa garoonkiisa laygu sheegay inuu yahay dadkii uu Deni ka soo xushay BMBF xeradeeda oo askartiisi ka mid ahaa. Xildhibaanada federaalka wakhtiyo badan baa loo baahnaa inay hadlaan. Dalkan dagaal buu soo galay, hanti baa loo baahnaa oo luuqad baa loo baahnaa oo garab baa loo baahnaa oo hadal baa loo baahnaa. Intaas oo dhan, wallaahi alcadiim, ninkaa waan raadiyey, waan raadiyey inuu dhaawaco dadkiisa oo ka sheekeeyo rajooyinkoodii inay zero yihiin. Anigu ma garanayo ciduu ku raali gelinayo oo aan ahayn Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Cabdullaahi Deni, inaa askari u tahay waa ku mahadsan tahay, askarta waa ixtiraamnaa annagu. Askariga Puntland joogaana annaga agteenna karaamuu ka leeyahay, kuma ceebaysna. Laakiin markii horeba in meesha lagu geeyaa gaf ahayd. Haddii fursad aad heshay aa Muqdisho ku tagtay, ilayn dadkan oo dhan Siciid Cabdullaahi Deni baa geeyey. Cabdi Qowdhan, Food Cadde, gabadha Sacadiye la yidhaahdo, Cali Xoosh, waxaan oo dhan Siciid Cabdullaahi Deni baa xushay. Laakiin dadka markay Muqdisho tageen oo fursad xildhibaannimo ay heleen, horay u socdeen. Laakiin Deni weli addoon inaad u noqotaa aday liidnimo kuu tahay. Denina kuma soo ceshan doono oo kuma baahna. Waqooyi Barina way ku dhaaftay. Waa isa sixi kartaa siyaasaddan dhallinyaraha baa u tahay. Waxay ahayd haddiiba aad Muqdisho tagtay oo aad xildhibaan federaala noqotay oo dadkaaga iyo dalkaaga ay dagaal galeen, inaad fagaarayaasha maamulkaaga wax loogu dhicinayo kasoo muuqatid. Laakiin inaad dabada qabsatid oo rajooyinkii dadkaagu hiigsadeen oo qiimaha badan oo naf iyo maal iyo dhiigba ku bixiyeen aada zero ka dhigtid, dhafoorkaagaad ka eegaysaa. Waxaan soo dhaweynayaa guddida nabadda oo maantana Buuhoodle jooga, malaha shalayna ka khudbadaynayay golaha wakiilada. Hay-ad madax bannaan oo shaqo loo dirsaday oo madaxweynuhu uu xusho inay baarlamaanka u tagto, codka kalsoonida ay weydiisato, taasi waa nidaam ku cusub dowladnimada Soomaalida oo Waqooyi Bare ay barayso wey. Hay-ad madax bannaan oo madaxweyne intuu iska magacowday iska soconaysaa ma jirto. Macnaheedu waxa weeye, hay-adda waddankan ugu sarraysaa waa baarlamaanka weeye. Ama madax bannaanow ama ha madax bannaanaan, sharaf bay u tahay Salmaan Cabdimadoobe oo aa ogtihiin aqoontuu leeyahay, hay-adaha uu kasoo shaqeeyey iyo tiimkiisa oo isagoo meydhana inay halkaa shaqada ka bilaabaan. Waxaan rabaa inaan ka digo hal qodob. Nabadda waa jecelnahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka hadlayay reer Maka, markii uu la hadlayay, wuxuu ku yidhi: "Falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf." War Allaha beytkan iskale caabuda, Ilaaha gaajo idinka koriyey oo Qurayshay tujaar iyo ganacsato idinka wada dhigay, Rabbiga subxaanahu wa tacaala idinka magangeli, idinka nabadgeliyey cabsi, wa aamanahum bikhawf, alladii adcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Nabad waa jecelaha, laakiin hal ogaada: hadday nimankaasu dowlad yihiin, SNM hadday dowlad tahayna, dowladdoodu nabad ma rabto oo been baa u qoran. Waxay isku dhaarsadaan been weeye, waxay ku dhintaan been weeye, dadka waxay ku dilaan been weeye. Ilaahay inta looga fogaado oo beena bay caadaysteen nimankaas. Habar Jeclo nimanka la dariska aynu nahayna, Habar Jeclo nimanka la yidhahdana nabad ma rabaan. Qaran Soomaaliyeed intay aaminsan yihiin, qaran Somaliland wax la yidhaahdo inta nimankaasi aaminsan yihiin waa cadow. Waad aragteen ilmaha yarka ah ee la weydiinayo cadowgaaga ma taqaanaa? Haa buu leeyahay, waa Soomaaliya cadowgeyga, waa Soomaaliya cadowgeyga. Waa ilmo yar oo aan qaangaadhin oo 5 jir ah ama 4 jir ah. Caqiidada noocaasa halkaa ilmaha la gaadhsiiyey, nacaybka noocaasa hee Soomaali loo qabo, inaynu nimankaas nin la odhan jiray Tiicaay oo maamul la odhan jiray Ximan iyo Xeeb madaxweyne ka ahaabaa wuxuu yidhi, waxaan la kulmay buui oday reer Geda ahoo halkaa shaarka iyo koodhkaba qorigu dalooliyey. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi, adanow qorigan maa iska dhigtid oo nabad raadisid? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, Ilaahay hadduu nabad ila doonay darisu iga bedeli lahaa.